Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljet ay ku abaalmarinaysay shaqaalaheeda. Abaalmarinta ayaa la xidhiidhay sannadii tegey ee 2020-ka iyo weliba shaqaalihii sida hufan bulshada ugu shaqeeyey. Guddoomiyaha guud ee shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljet, Mudane Cabdi Yuusuf Aar, waxa uu goobta ka sheegay in uu ku faraxsan yahay isla markaana uu ku faanayo in shirkaddiisu ay abaal mariso shaqaalaha ka howlgala shirkadda. Waxa uu shaqaalaha shirkadda ku tilmaamay kuwa si hufan u bixiya adeegga ay bulshada u qaabilsan yihiin.
Runtii farxad weyn bay caawa ii tahay oy u tahay dhammaan ama guud ahaan bahda Sagal Jet ee caawa halkan ugu dabaaldegaysaa sanad guuradii 14aad ee ay shirkaddu aasaasnayd. Caawa waxaynu isugu nimi xaflad sanadeedka maamuuska iyo mahadnaqa shaqaale weynaha Sagal Jet. Xafladdani waa mid aynu xusaynay dhowr iyo tobankii sanne ee u dambeeyey. Ujeeddada aanu mar walba u qabanaana ay tahay inaannu shaqaale weynaha shirkadda u mahadnaqno oo aanu nidhaahno waa mahadsantihiin, oonu dhiiri gelinno, oo wixii ay tacab iyo dadaal soo qabteen kolley kelmado laguma koobi kare ee aanu markay u yar tahay nidhaahno waa mahadsantihiin. Sababta aanu saa u samaynaynaana waxa ay tahay in shirkadda maamulkeeda iyo mulkiilayaasheeda iyo howlwadeennadeeduba ay fahmeen in halka laga hormari karaa ay tahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo, la maamuuso, la sharfo, la hagaajiyo. Shaqaale faraxsan oo dhiiri gashan oo la ilaaliyey oo la maamuusay ayaa u adeegi kara macmiilka shirkadda. Sida aynu ognahayna, boqorka, the customer is the king. Customerku waa boqorka ay shirkaddu leedahay. Si boqorkaasi aanu u ilaashanno, ciddii ilaalinaysay ee u shaqaynaysay ee mar walba u adeegaysay waa shaqaalaha.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu shirkadda Sagaljet ku tilmaamay shaqadeeda mid ay Afrika u baahan tahay, waa sida hadalka wasiirku u dhigaye.
Iminka shirkaddu waxaa la yidhi waxay xafiisyo ku leedahay Jabuuti iyo Imaaraadka. Waa bilow wanaagsan weeye, laakiin Afrika shaqadan ay shirkaddu qabato aad bay ugu baahi qabtaa. Marka runtii waxaan ku dhiiri gelin lahaa inay ku dadaalaan in adeegooda ay gaadhsiiyaan waddamada kale ee Afrika, Yurub lafteeda inay gaadhsiiyaan oo aanay ka khoofin, waayo way la tartami karaan. Si haddaba aada u ballaadhiso suuqaaga, waxaad u baahan tahay inaad suuqaad gelayso taqaano oo juhdi geliso, inaad cilmi baadhis xagga suuqaa samayso. Markay kuu soo baxdo in meesha suuq uu jiro, waxaa loo bahay inaad ku dhiirato. Ganacsigu waa dhiiranaan iyo risk oo aad qaadato. Wax kale runtii maa. Qodobka ugu weyn waxa weye inaad ku dhiirato, dabeedna aad samayso dadaal fara badan sidii aad u suuq geyn lahayd badaacaddaada. Waxaan hubaa haddii taa la sameeyo in Sagal Jet ay noqon doonto shirkad ka muuqata amba astaamiyadu ay ka muuqdaan waddamo badan oo Afrikaan ah iyo kuwo badan oo Middle Eastka iyo xitaa Yurub. Qodobka u dambeeya haddii aan u gudbo oo ah ahmiyadda cilmi baadhista. Shirkadaha iyo waddamaduba waxay isku dhaafeen oo ku kala horeeyaan aqoon. Aqoontaasi waxay ka timaadaa cilmi baadhis bay ka timaadaa iyo ka faa'iidaysiga wixii ka soo baxay aqoona cilmi baadhista. Waa research and development baa la idhahdaa. Waxaan ku boorinayaa oo kula talinayaa shirkadda in arrinkaa ay saarto focuska amba isha yar ku hayso, oo weliba macaashkeeda hadday doonto u qoondayso in go-an ka soo qaad 10% sanadkii inay ku samayso cilmi baadhis iyo development. Cilmi baadhistu lama xidhiidho keliya productska amba serviceska amba adeega. Waxay la xidhiidhaa hab maamulka, waxay la xidhiidhaa habraacyada, Waxay la xidhiidhaa, maxaan idhahdaa, suuqa aqoonta loo leeyahay. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay, maxaan idhahday, ku dadaasho sidii ay cilmi baadhis u samayn lahayd oo ay qadar yani mucayana ay ugu qoondeen lahayd sanad walba. Waxa la isku dhaafina waa aqoon weeye. Waxay halkan ku soo gaadheena waa aqoon iyo aqoon-yahan shirkaddu. Marka mustaqbalku waxa weeye waa bright. Abaabulka munaasabaddan oo kale ee lagu abaalmarinayo shaqaalaha runtii waa astaan maamul wanaag. Waxay muujinaysaa maamul wanaagga shirkadda. Waxaan ku boorinaynaa shirkadaha kalena inay ku daydaan. Annagu wasaarad ahaan runtii sanadkii mar baanu sidan oo kale isugu yeernaa shaqaalaha oo aanu ku abaalmarinaa, laakiin waa habdhaqan loo baahan yahay hay'adaha dowladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahayba inay runtii ay qaataan.
Intaa kadib goobta waxaa lagu abaalmariyey shaqaalihii shirkadda Sagal Jet, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka.